إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa mahad leh. Caawa oo bisha Dulxijo la yidhaahdaa ay tahay 20, 1440-ka hijriyada. Bisha Dulxijana waa bisha 12aad ee bilaha islaamka ka mid ah. Bisha sideedaad 21-keeda 2019-ka bisha gaalada ama sanadka gaaladana ku beegan, iyadoo ah caawa habeen arbacaa, masjidkeennan Abu Xaniifa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxaynu ilqayn doonnaa mowduuca ciwaankiisuu yahay Taysiiru Alcasiizi Alxamiid fii talkhiisi aadaabi almasaajid, inaynu wax ka tilmaanno masaajidda iyo aadaabta ay leeyihiin ee lagula dhaqmo loo baahan yahay qofka muslimkaahi masaajidda inuu kula tacaamulo. Masaajidda waxaynu u gaar yeelnay in fara badan dadka qaarkood way ku gaboodfalaan, qaarkoodna waxyaabo xadgudub ay kula yimaadaan masaajidda dhexdooda oo aan loo oggolayn. Masaajidduna waa meesha qofka muuminkaa qalbigiisu uu ku xidhan yahay mar walba. Waa meesha uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka mar walba qalbigiisu uu ku xidhan yahay inuu yahay qof Ilaahay uu hadhaynayo hadhkiisa maalintaanu hadhjirin hadhkiisa mooyaane. Masaajiddu waa meesha dadka muslimiinta isugu yimaadaan maalin walba shan goor, iyagoo Ilaahay weyneynaya subxaanahu wa tacaala, una sujuudayo, isu dhuldhigaya dacfigooda, addoonnimadooda, liidashadooda, dullinimadoodana Ilaahay muujisanaya subxaanahu wa tacaala ay u baahan yihiin. Masaajiddu waa meeshuu Ilaahay ammaanay ee uu yidhi: fii buyuutin adina Allaahu an turfaca wayudkara fiiha smuh. Waa guryo Ilaahay uu idmay in la kor yeelo, Ilaahay magaciisana lagu weyneeyo, lagu xuso subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, masaajiddu waa meesha salaada jumcaha lagu ogo. Masaajiddu waa dadka muslimiinta calaamadda ay leeyihiin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhulkiisa ugu jecel yahay. Waxau rasuulku sala allahu calayh wasalam uu inoo sheegay Ilaahay dhulkiisa inuu ugu necab yahay suuqyada, masaajiddana ugu jecel yahay. Masaajiddu waa meeluhu Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, qofka muslimkaana laga rabo maadaama oo Ilaahay uu jecel yahay in laga helo, gaar ahaan ragga. Masaajiddu waa meesha lagu oogo jamaca salaada, kaasoo ka fadli badan dhowr iyo 20 goor meel kale salaad lagu tukado. Masaajiddu waa meeshuu Ilaahay ka dhigay meel daahira oo nadiifa, qofka muslimkiina nadaafadda iyo tahaarada masaajidku uu leeyahay inuu ilaaliyo ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa qur-aankeenu akhrinay waxa uu ku yidhi: quruxdiinna qaata masaajid kasta agtii, bimacnaa cawradiinna astura, isu qurxiya masaajidda markaad tegaysaan oo ishagaajiya. Sidaa awgeed baa Xumraan oo ahaa mowla Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu waxa uu yidhi: qaala Cuthmaanu: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu. Cuthmaan bnu Cafaan wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka oo leh: man tawada'a lisalaati, qofka salaad u soo weysaysta, fa asbaqa alwuduu'a, ee weysada ku xeel dheeraada, humma mashaa ila asalaati almaktuubati, kadibna u socda salaadda waajibka ah, fa sallaaha maca annaasi, ee dadka la tukada, aw maca aljamaacati.
Ama jamaacada muslimiinta ee ku jirta masaajidka la tukada, aw fi lmasjidi, qofka masaajidka ku tukada, gafara allaahu lahu dunuubahu, Ilaahay wuxuu u dhaafaa dembiyadiisa oo dhan. Xadiidka Axmed iyo Muslim, Nasaa'i iyo sidoo kale Abu Cawaana iyo Bayhaqi intuba ay wariyeen, waa xadiis saxiixa. Walaalayaal, masaajidda qofka muslimkii wuxuu ka kororsanayaa iimaan, waxa uu ka kororsanayaa islaax, waxa uu ka kororsanayaa hagaag, waxa uu ka kororsanayaa cilmi, waxa uu ka kororsanayaa caqli, waxa uu ka kororsanayaa xasilooni, waxa uu ka kororsanayaa taaco, waxa uu ka kororsanayaa raalli ahaanshaha Ilaahay helidiisa subxaanahu wa tacaala. Xadiidkuna waxaabuu inoo caddeeya uu inoo sheegay inuu ka kororsanayo dembi dhaaf, Ilaahay uu dembi dhaafayo subxaanah. Masaajidkoo lagu nagaado, salaad salaad lagu sugo, fadliga ay leedayna aad buu wenya, waa inoo iman doontaa. Haddii aynu gudagalno mowduuca oo ah aadaabta masaajidda, adabta ugu horraysa masaajidka loo baahay in lagula dhaqmaa waxay tahay, walaalayaal, in la ilaaliyo tahaarada masaajidka, in laga ilaaliyo wuxuu rasuulku yidhi ka ilaaliya oo dhan sala allahu calayh wasalama. Waxaa ka mida waxyaabuu rasuulku yidhi ka ilaaliya qof basal soo cunay inuu soo galo, qof toon soo cunay inuu soo galo, iyo geedka kuraadka la idhaahdo oo basal baarta shabbaha qof soo cunay inuu soo galo. Waxaa loo jeedaa uun wax ur keenaya qarmuun ah masaajidka inaan lala soo gelin. Sidaa awgeed baa Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: akhbaranii Cataa bnu Abi Rabaaxin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama. Jaabir wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man akala thawman aw basalan falyactazilna, kiina soo cuna basal ama toon ha naga dheeraado, aw liyactazil masjidana, ama masaajidkayaga ha ka dheeraado, walyaqcud fii beytihi, gurigiisa ha iska fadhiista buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim, Abu Daa'uud iyo Ibnu Khuzayma intuba ay wariyeen. Walaalayaal, waxaa Abi Zubayr uu ka wariyey Jaabir bni Cabdillaahi inuu Jaabir bni Cabdillaahi uu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, waxau rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam can akli albasali waalkuraafi, basasha iyo kuraaska waxaa la yidhaahdo oo basalbaarta u eeg in la cunuu rasuulku diiday, bimacnaa in masaajidda lala soo galo. Qaala: faghalabatna alxaajatu, baahidii baa naga adkaatay, fa akalnaa minhumaa, waanu soo cunno, masaajidii baan la soo galnay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu rasuulku nagu yidhi: man akala min haadihi ashajarati almuntinati, kii soo cunay geedkan qurunka ah, falaa yaqrabanna masaajidana, masaajidayadayuu u soo dhowaanin, fa ina almalaa'ikata ta'addaa mima yata'addaa minhu alinsaan, malaa'igtu waxay dhibsataa dhiba waxa insaanka iyo bani aadamka dhiba buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Ahli Axmed, sidoo kale Xumayd iyo Muslim, Ibnu Maajah iyo Nasaa'i iyo Ibnu Khuseyme intaba ay soo saareen, waa xadiid saxiix ah. Axaadiidtan labadaa, walaalayaal, waxaynu ka aragnaa inaanay bannaanayn basal masaajid in lala soo galo iyo toon in lala soo galo. Sidoo kale waxaa lala xidhiidhinayaa wixii la mida ama kaba sii daran. Waxyaabaha ka sii daran waxaa ka mida jaadka, waxaa ka mida sigaarka, waxaa ka mida sharbaadada uraya ee aan la maydhin. Dhammaan masaajidka in lala soo galaa waa mid ay khatar tahay, axaadiistaana loo daliishanayo oo lagu dareerinayo. Weliba gaar ahaan jaadkiiyo sigaarku waa laba shay oo aad iyo aad u dhib badan, urtooduna ay kaba darantay tabasasha iyo toonta, welibana xaaraan ah oo aan laysku haynin xaaraantinimadooda. Adabta labaad, walaalayaal, waxay tahay istixbaabu tabkiiri ila almasaajid, inay fiican tahay oo la jeclaystay, sharciguna uu shay fiican oo wanaagsan ka dhigay in masaajidda lagu kallaho ama masaajidda goor hore la galo, aan laga habsaamin. Abi Saalix wuxuu Abi Hureyre ka wariyey, Abi Hureyre rasuulka uu ka wariyey, rasuulkunu yihi calayhi salaatu wasalaam: low yaclamu annaasu maa fi nnidaa'i waasafi alawali uma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahamuu. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday dadka ogaan lahaayeen safka hore khayrka ku jira, kadibna qori tuurasho mooye wax kale aanay ku heleen, way u qori tuuran lahaayeen buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo uu yidhi: walow yaclamuuna maa fi tahjiiri, hadday ogaan lahaayeen kallahaadda masaajidka loo kallaha waxa ku jira, lastabaquu ilayhi, way u kala baratami lahaayeenba. Walow yaclamuuna maa fi alcatamati waasubxi, hadday ogaan lahaayeen khayrka ku jira salaada cishaa iyo salaada subax, La atowhumaa walow xabwaa, way iman lahaayeen, guurguuradba ha ku yimaadaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Maalik iyo Cabdirasaaq, Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim, Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan intuu ay wariyeen, waa xadiid haabita oo sugan. Sidoo kale walaalayaal, Abi Raafic wuxuu Abu Hureyre ka wariyey inuu Abu Hureyre nebiga ka wariyey uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: low taclamuuna maa fi safi lmuqadami lakaanat qurcatan. Haddaad ogaan lahaydeen ama hadday ogaan lahaayeen safka hore waxa ku jiro ajara, waabay u qori tuuran lahaayeen oo qori tuurashay noqon lahayd. Xadiidkaana Muslim iyo Abu Yacla iyo Ibnu Khusayma intuba ay wariyeen. Waxaa labadaa xadiidna walaalayaal ay inoo caddaynayaan masaajidda oo goor hore la galo, loo kalahoo safka hore lagu dadaalo, weliba gaar ahaan ninka, inay tahay mid aad iyo aad loo ammaanay oo la jeclaystay, khayr fara badina uu ku jiro, bal in loo kala baratamo iyo in loo kala qori tuurto iyo in laysu celiyido ay mutaysatay. Adabta saddexaad walaalayaal waxay tahay almashyu ila asalaati bikhushuucin wa sakiina. Qofka muslimkee weliba ninka ahi markuu masaajidda Ilaahay tegayo, salaaddii cibaadada ku soo gudanayo, inuu si degganoo xasilooniyo khushuuci ay ku sugan tahay oo u socdo, aanu cararin oo aanu degdegin oo aanu isa soo daalinin. Waxa Yaxya bna Abi Kathiir uu ka wariyey inuu Cabdillaahi bni Abi Qataadata aabbihi uu ka wariyey inuu yidhi: baynamaa naxnu nusallii maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama fasamica jalaba. Xilli aanu rasuulka la tukanayno waxaa rasuulku maqlay qaylo iyo dad soo yaacayey. Markuu rasuulku ka baxay wuxuu rasuulku yidhi: maa sha'nukum, maxaa idinku dhacay? Qaaluu istacjalnaa ila asalaa, rasuulkii Ilaahay oo salaadaan u soo yaacaynay bay yidhaahdeenoo wixii orod iyo xiiq iyo daale naga dhacayey Ilaahay baanu ku raaligelinaynay. Faqaala wuxuu rasuulku yidhi: falaa tafcaluu, ha samaynina sidaa. Idaa ataytum asalaata facalaykum asakiinatu, haddaad salaada timaadaan deganaanshaha ku dadaala. Famaa adraktum fasalluu, wixii aad soo gaadhaanuun la tukada. Wamaa sabaqakum faatimuu, wixii idinka hor dhacayna qalleeyoo dhammeeya unbuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii masaajidka salaaddii la galay aad timaaddo, wixii ku dhaafay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku dhaafiye kuu qadaray. Wixii ku dhaafay waad ka daba tegi doontaa, intaad soo gaadhayna Ilaahay baa kuu qadaray, intaad soo gaadhay baad tukan doontaa. Iyadoy fiican tahay oo ay wanaagsan tahay inuu ninka ragga ahi marka la aadaamaba diyaargarowga uu galo, weysaysi iyo inuu labisto oo cadar soo marsado, masaajidka xaggiisa u soo dhaqaaqo. Haddana haddii ay dhacdo in salaaddii lagaa horgalo, waxba ha soo ordin, waayo waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofka gurigiisa ka soo baxee soo weysaysta ee xagga masaajidka u soo baxa isagoo salaaddu ay soo kicisay ee yimaado iyadoo salaaddii la tukaday, wuxuu la mid yahay isagoo la tukaday buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Dee socod bakhtiyana ku socon maysid, socod degdegayoo orodana ku socon maysid. Fa calaykum asakiina, si deganoo xasilooniya oo aanaad isxiijin oonad isdaalin baad usoo soconaysaa, waayo salaadda khushuuc baa loo baahan yahay. Hadduu qofkii salaaddii isagoo xiiqsan oo degdegsan uu galo, isagoo xiiqsan oo degdegsan buu ka bixi doonaa. Si xasilooni salaaddiisu ugu dhammaato, khushuucduna ugu hirgasho, waa inuu si deganu soo socdo, isagoon iiraagayn, isagoo neef tuurayn, masaajidka waa inuu yimaado. Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: akhbaranii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan, Abu Salamata Cabdiraxmaan wuxuu ii sheegay buu yidhi ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala, inuu Abu Hurayra yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulkoole baan maqlay: idaa uqiimat isalaatu, haddii salaada la aqiimo, falaa ta'tuuha tascawn, ha imanin idinkoo yaacaya, wa'tuuha tamshuun, idinkoo iska soconaya oo lugaynaya kaalaya. Wa calaykum asakiina, xasiloonida ku dadaala. Famaa adraktum fasalluu, waxaad dadka ku soo gaadhaan la tukada. Wamaa faatakum faatimuu, wixii idin dhaafana dhammaystira buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa wariyey Axmed, Bukhaari, Muslim iyo Ibnu Khuzayma. Xadiidka horena waxaa wariyey Axmed, Daarimi, Bukhaari oo ku wariyey saxiixiisa, iyo juz'u lqiraa'ati khalfa alimaam, Muslim iyo Ibnu Khuzayma intuba ay wariyeen oo ay soo saareen. Labada xadiidba walaalayaal waxay inagu boorinayaan, inoo caddaynayaan oo inoo sheegayaan, gundhig u yihiin qofka muslimka ay salaadiisa inuu ku khushuuco, xasilooniyo deganaan uu ku galo, Ilaahayna uu kaga baqdo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah aadaabta masaajidka ducada la ducaysanaya masaajidka xaggiisa marka loo soconayo. Saxaabiga la hahda Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu canhu wuxuu yidhi: Rasuulka sala Allahu calayh wasalam gurigiisaan habeen habeenada ka mida u bariistay. Kadib rasuulku sala Allahu calayh wasalam salaad buu tukado, kadib salaadii buu yaro seexday. Bilaal baa u yimid isagoo ogeysiinaya salaaddii subax in la aqiimay. Kadib rasuulku wuu kacay calayhi salaatu wasalaam, masaajidka xaggiisaanu u socday. Wa kaana fii ducaa'ihi, ducaduu ku ducaysanayay masaajidka rasuulku markuu sii tegayay waxaa ka mid ah: Allaahuma ajcal fii qalbii nuuraa, wa fii basarii nuuraa, wa fii samcii nuuraa, wa can yamiinii nuuraa, wa can yasaarii nuuraa, wa fawqii nuuraa, wa taxtii nuuraa, wa amaamii nuuraa, wa khalfii nuuraa, wacadim lii nuuraa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahayow qalbigayga nuur yeel, indhahayga nuur yeel, araggayga nuur yeel, midigtayda nuur yeel, bidixdayda nuur yeel, korkay nuur yeel, hoostay nuur yeel, hortay nuur yeel, dhabarkayga nuur yeel. Ilaahayow nuur ii wanaaji oo nuur fara badan isibuu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari, Muslim iyo Nasaa'i, Ibnu Abi Shayba iyo Ibnu Xibbaanba intuba ay wariyeen. Waxaa xadiidkaasina, walaalayaal, inoo caddaynayaa inay sunno tahay, shay wanaagsanna ay tahay markaad masjidka u baxayso inaad ducaysato. Waxaa ka mid a ducooyinka soo arooray ducada rasuulka sala Allahu calayh wasalam laga wariyey ee uu rasuulku gurigiisa markuu ka baxayo odhan jiray. Waxaa rasuulku odhan jiray sala Allahu calayh wasalama: Bismi illaah tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Waxaanuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kiina intaa yidhaahda gurigiisa markuu ka baxayo: Bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi, walaa xawla walaa quwata ila billaahi, waxaa lagu yidhaahdaa kufiita wa wuqiita, waa lagugu filnaaday oo waa lagu ilaaliyey. Wuxuu rasuulku yidhi: fayatanaxaa canhu shaytaan, shayaadiintaaba iskaga leexatoo iskaga baydha. Sidaa awgeed qofka muslimka ahi masaajidka hadduu u baxayo iyo hadduu meel kale u baxayaba adkaarta ka maarmi maayo. Shayaadiintu cadow bay ku yihiin, qumayga iyo qumayooyinkuna cadow bay ku yihiin, way cawriyayaan oo way ilaynayaan. Waxaa laga yaabaa jidhkiisuba inaanu qurux badnayn iyo wejigiisu samaradiisu qurux badan tahay, maraday ku ilaynayaan shayaadiintu ay ku cawriyayaan. Waa inaad akhrisato adkaarta. Waxaa ka mid a aayad kursida, waxaa ka mida qul huwa allaahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas. In gurigaaga markaad ka baxaysa aad akhrisato, haddaad akhrisato Ilaahay sharoo dhan buu kaa hayn doonaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, aadaabta masaajidka uu leeyahay adducaau cinda dukhuuli almasaajidi wa cinda alkhuruuji minha. Masjidka markaad gelayso duca ayuu leeyahay, markaad ka baxaysana duca ayuu leeyahay. Haddaad ducooyinkaa ku dadaasho waxaad noqon qof Nebi Maxamed waddadiisii maray sala Allahu calayhi wasalama, dariiqa xaqaana haysta, adabtii masaajidkuu lahaana la yimid. Abi Xumayd wuxuu ka wariyey Abi Usayd inuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa dakhala axadukum almasjida falyaqul, haddii mid idinka midi, nin iyo gabadh kuu doona ha noqdee, masjidka uu soo galo ha yidhaahdo: Allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik, Ilaahayow albaabada naxariistaada ii fur. Wa idaa kharaja falyaqul, hadduu baxayana ha yidhaahdo: Allaahumma innii as'aluka min fadlik, Ilaahayow galladaadaan ku weydiisanayaa. Xadiidka Muslim iyo Abi Daa'uud, Daarimi iyo Bazaar, Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqiba intuba ay wariyeen, waa xadiid taabita oo saxiix ah. Sidoo kale Cabdillaahi bnu Mubaarak wuxuu ka wariyey Xaywat ibnu Shurayx inuu la kulmay Cuqbat bnu Muslim, wuxuu yidhi: balaganii, waxay soo gaadhay, annaka xadadta can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, inaad ka warisay Cabdillahi bni Camr bni Caas, can innabiyi sala Allahu calayh wasalam, nebiga isagoo ka warinaya, annahu kaana idaa dakhala almasjida qaal, rasuulku markuu masjidka galay inuu odhan jiray: acuudu billaahi alcadiim, Ilaaha weyn baan magan galay, wa biwajhihi alkariim, wejigiisa wanaagsanee weyn baan magan galay, wa sultaanihi alqadiim, awooddiisa horaan magan galay, min ashaytaani alrajiim, shaydaanka la fogeeyey ee la naaray baan ka magan galay. Qaala wuxuu yidhi: aqatu ay haada faqad, ma intaasoo quru kuu sheegay? Qaala qultu nacam, haa buu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: faidaa qaala daalika, hadduu intaa addoonku yidhaahdo acuudu billaahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa sultaanihi alqadiim min ashaytaani alrajiim, hadduu addoonku intaa yidhaahdo, qaala ashaytaanu, shaydaankoo murugaysan baa yidhaahda: xufida minii saa'ira alyowm, ninkaa waa layga ilaaliyey ama gabadhaa maanta oo dhan dhibi maayo, waa layga ilaaliyey. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa, Abi Daa'uud baa ku soo saaray sunantiisa. Waxa uu Sheekh Naasir yidhi: isnaaduhu saxiixun wa xasanahu Nawawiyu, isnaadkiisu waa saxiix, Imaamu Nawawi ayaa taxsiiniyey.
Waxaa labadaa xadiidtaysa saarana inoo caddaynayaan masjidka markaad gelayso Ilaahay naxariistiisa inaad weydiisato, markaad ka baxaysana galladiisa iyo fadligiisa inaad weydiisato. Taasina walaalayaal waxayna tusaysaa qofka muslimkaahi inaanu ducada marna ka maarmayn, inuu Ilaahay baryo iyo inuu kaashado iyo inuu caabudo, inuu isu dulleeyo iyo inuu isu dhuldhigo, baahidiisa inuu u muujisto, inaanu marna ka maarmahayn. Maalintuu isiraa waad maalantay, maalintaasi inay tahay maalinta naftiisa loo tala saartay, halaag iyo hoog, shaydaan qoorta loo sudho iyo dhib oo dhan iyo masaa'ib oo dhan maalintaa inuu la kulmayo. Waxaa walaalayaal ka mid ah aadaabta masaajidka istixbaabu taqdiimi rijli lyumna cinda dukhuuli lmasjidi walyusra cinda alkhuruuji minhu. Masaajidka markaad gelayso inaad lugta midig horgeliso, markaad soo baxaysana lugta bidix inaad soo hor saarto. Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, idaa dakhalta almasjida, masjidka markaad gelayso, an tabda'a birijlika alyumnaa, inaad lugta midig ku bilowdood ku gasho. Wa idaa kharajta, haddaad ka baxaysana, an tabda'a birijlika alyusraa, inaad lugta bidix ku horraysiiso bixitaanka. Xadiidka Xaakima Musnada ku soo saaray, sidoo kale Bayhaqi, Sheekh Naasirna waa taxsiiniyey. Waxaa kaloo Masruuq Caaisha uu ka wariyey inay Caaisha nebiga ka warisay calayhi salaatu wasalaam: kaana yucjibuhu tayamunu ma stataac. Rasuulku sala allahu calayh wasalam midigayskuu jeclaa intuu awoodo, fii tarajulihi wa wuduu'ih, hadduu kaba xidhanayo iyo rasuulku sala allahu calayh wasalam haddii uu weysaysanayo intaba. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa intuba ay wariyeen. Waxaa labadaas saxaabiba ay noo sheegayaan rasuulku sala allahu calayh wasalama shay wanaagsan markuu qabanayo inuu midigta ku horraysiin jiray. Masaajiduna waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofka muslimka ahi Ilaahay ashar uu kaga rajaynayo, hadday tahay fadhiguu fadhiyo, hadday tahay wacdi uu ku dhegaysanayo, hadday tahay salaaduu ku tukanayo, iyo hadday tahay isaguba inuu wacdi jeedinayo ama khudbad uu jeedinayo ama dadka uu tukinayo ama uu aadaamayo iyo taacaadka soo raacaya. Waa haddii Ilaahay darti looga jeedo oo aanay ujeeddo kale ku jirin ama istusnimo ama magac iyo maal iyo maamuus raadis aanay ku jirin. Waxaa ka mid ah walaalayaal aadaabta masaajidka adaa'u taxiyati almasjidi, markaad masaajidka soo gasho inaad taxiyatulmasjid tukato. Taxiyatulmasjidna waxaa la yidhaahdaa labada ragcadood ee qofka muslimka ahi, nin iyo gabadh kuu doonaha noqde, uu ku bilaabayo masaajidka soo geliddiisa isagoo sutro samaysanaya oo shay ka horreeya u tukanaya. Camar ibnu Sulaym Azuraqi wuxuu yidhi can Abi Qataadata Asalami, Abi Qataadata Asalami wuxuu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, inuu rasuulku yidhi: idaa dakhala axadukum almasjida, hadduu mid idinka idinka midii masjidka soo galo, nin iyo gabadh kuu doona ha noqde e, falyarkac rakcatayni qabla an yajlis, laba ragcadood ha tukado intaanu fadhiisan. Xadiidka Axmed iyo sidoo kale Daarimi, Bukhaari iyo Muslim, Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa intuba ay wariyeen. Waa xadiid saxiix ah. Wuxuu sheegayaa xadiidku inay shay wanaagsantay, cibaado alla raali gelinaya inay tahay, sunno la adkeeyeyna ay tahay inaad taxiyatulmasjid ka tukato oo masaajidka markaad soo gasho laba ragcadood aad la timaado. Culamada qaar baa sheegay waajib inay tahay, laakiin sida saxda ahi waa inay sunno tahay mu'akada ah oo wanaagsan, wax waajiba inay yihiin shanta salaadood iyo salaada janaasada oo waajib kifaa'iya ah iyo salaada labada ciidood la tukado. Waxaa ka mid ah aadaabta masaajidka alqucuudu fi lmasjidi, inuu qofka muslimkaahi masjidka uu ku nagaado haddii khayr uu ka socdo ama haddii masaajidku iska madhanya uu ku tasbiixsanayo. Laakiin masaajidkii hadday qaar bidco ku akhriyayaan oo shar ay ka wadaan, bidcada dhegaysan maysida, waa iskaga bixi. Inaad fadhido, inaad ka baxdo bidcada oo Ilaahay dartii aad u nacdo ahlulbidaca bidcada dululubinaya ayaa ku dhaanta. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida Abu Hurayra uu ka wariyey: salaatu rajuli fii jamaacatin taziidu calaa salaatihi fii beytihi wa salaatihi fii suuqihi bidcan wa cishriina daraja. Salaaduu ninku ku tukado jamaaco waxay dheertay salaaduu gurigiisa ku tukado ama suuqiisa dhowr iyo 20 darajo. Salaatu rajuli halkan waxaa lagu xambaarayaa alrajul alxaqiiqi, ninkaa lagu xambaarayaa. Axaadiidta qaar baa lagu xambaaraa alrajul marka loo jeedo rag iyo dumarba oo qofka la yidhaahdaa, laakiin halkan ninkaa lagu xambaarayaa. Gabadhu salaaday ku tukato masaajidka iyo salaaday ku tukato gurigeeda, salaaday gurigeeda ku tukataa ka khayr badanta masaajidka.
Welibana maqsinkeeda iyo cawdeeda salaaday ku dukato ayaa uga khayr badan tahay gurigeeda kale ku tukato. Oo wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalama: laa tamnacuu imaa'a Allaahi masaajid Allah. Addoommaha Ilaahay ee dumarka ah, raggii qabayow ama dhalayow, masaajidda ha u diidina. Rasuulku muxuu raaciyey sala allahu alayh wasalam? Wa buyuutuhunna khayrun lahunna, guryahooda masaajidda uga khayr badan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa oo Bukhaariyo keyrkii bay wariyeen. Waa yahay, waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wadaalika, taasi waxay ku dhacday, anna axadakum, midinkaydi ka midi, idaa tawada'a fa axsana alwuduu'a, hadduu weysaysto, weysada uu wanaajiyo, uma ata almasjida, oo masaajidka uu yimaado, laa yanhazuhu ila asalaa, salaad mooye wax kale aanay soo hinqinin, laa yuriidu ila asalaa, salaad mooye wax kale aan doonayn, falam yakhtu khudwatan ilaa rufica lahu biha daraja, tallaabo ma qaada ilaa darajaa kor loogu qaadaa, wa xuta canhu biha khatii'a, gafna waa lagaga tirtiraa oo waa lagaga qubaa, xataa yadkhula almasjida, ilaa masaajidka uu soo galo. Faidaa dakhala almasjida, haddii masaajidka uu soo galo, kaana fi salaati maa kaanat isalaatu hiya taxbisuh, salaad baabuu iskaga jiraa intay salaaddu xidhayso, salaaduu sugayo. Waalmalaa'ikatu yusalluuna calaa axadikum, malaa'igta Ilaahayna way u ducaynayaan midinkaydii ka mida, maa daama fii majlisihi aladii sallaa fiih, haddii uu fadhiyo inuu ka kicin meeshii uu ku tukaday. Yaquuluuna, malaa'igtu waxay odhanayaan: allaahumma arxamhu, Ilaahayow u naxariiso, allaahumma akfir lahu, Ilaahayow u dembi dhaaf, allaahumma tub calayhi, Ilaahayow ka toobad aqbal, maa lam yu'di fiih, intaanu cid dhibin, maa lam yuxdid fiih, inta aanu dembi la iman amba aanu weyse jabin. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa intuba ay weriyeen. Xadiidkaasi dheeri waxa, walaalayaal, uu inoo sheegayaa fadaa'il fara badan iyo khayraad aynaan meel kale ka helayn. Fadaa'ishaa waxaa ka mid ah salaadda masaajiddu dhowr iyo 20 darajay dheertay salaadda guryaha, salaadda suuqana sidoo kale way dheer tahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa qofka masaajidka yimaada intaa uu soo socdo tallaabooyinkiisu inay tirsan yihiin, midna dembi lagaga dhaafayo, midna derajo kor loogu qaadayo. Allah inoo aqbalo subxaana. Waxaa ka mid a masaajidkii markuu soo galo ee salaadda uu tukanayo, salaadda uu tukanayo Ilaahay ajar buu ku siinayaa, waxaanay ka maydhaysaa gafafkiisa, sida rasuulkuba uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadalika mathalu salawaati alkhams yamxu allahu bihina alkhataaya. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad iiga warantaan haddii midinkaydii ka mida gurigiisa albaabkiisa webi biyo ahoo nadiifi uu ku yaallo oo maalin walba shan goor uu ku maydhanayo, wax wasakhiya uskaga miyay sarkayaan qofka? Rasuulka waxay ku yidhahaan asxaabtiisa: may, rasuulka Ilaahayow. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: shanta salaadood baa ka dhigan, Ilaahay gafafkuu ku tirtiraa oo uu ku dhaafaa. Sida awgeed dembiyadii baa salaaddii lagaaga jafayaa. Haddaad iska fadhiisato meeshii aanad ka kicinna, salaad qof ku jiruun baa tahay. Haddii aad sii fadhidana, malaa'ig baaba kuu ducaynaysa adigoo aan wax camalo qabanin oo halkaa iska fadhiya. Maa sha Allah, haddaanay weysadu kaa jabin oo aanad ka kicin meeshii ama aanad dembi la imanin oo aanad cid dhibin. Waxaa ka mid a, walaalayn, aadaabta masaajidka, qofka muslimka ahi masaajidka isagoo iska fadhiya, weliba dee gaar ahaan raggaa laga hadlayaaye, inuu masaajidka dhabardhabar iskaga jiibsan karo, wax dhibaatay kuma jirto. Bimacnaa in dhabarkiisa uu saaro cawda masaajidka, calooshiisuna iyadoo cirka ay qaabilsantahay ama xagga sare, qadaad ahaan iskaga jiibsadaa wax bannaan weeyi, dembina ma aha, edebdarrana ma aha. Bal Ibnu Shihaab wuxuu ka wariyey Cabaad ibnu Tamiim, Cabaad ibnu Tamiimna uu ka wariyey adeerkii inuu yidhi annahu ra'aa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam mustalqiyan fi lmasjid, waxaan arkay buu rasuulka oo qadaadka u jiifay masaajidka, waadican ixdaa rijlayhi cala alukhraa, oo lugtiisa labadiisa lugahaas dul saaray. Wa can ibni Shihaabin can Saciid ilmusaybi qaal, Ibnu Shihaab wuxuu Saciid Musaybi ka wariyay inuu yidhi: kaana Cumaru wa Cuthmaanu yafcalaani dalika, Cumar iyo Cuthmaanna saasay samayn jireen. Xadiidku waa xadiid saxiix ah, waxaa xadiidka wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxaa ka mid ah aadaabta masaajidka jawaasu nnawmi fi lmasjidi, inay bannaan tahay oo aanay xaaraan ahayn masaajidka in la dhex seexdaa. Naafic wuxuu ka wariyey Cabdillaahi bni Cumar inuu Cabdillahi bni Cumar yidhi: waxaan seexan jiray masaajidka Nebiga sala allahu calayh wasalam anigoo doob ah. Qaala: kaana yanaamu wahuwa shaabun aczabu.
Laa ahla lahu fii masjidi nabiy sala allahu calayh wasalama. Wuxuu seexan jiray masaajidka nebiga isagoona xaas lahayn Cabdillaahi bni Cumar. Xadiidka waxaa soo saaray Bukhaari, sidoo kale Nasaa'i, sidoo kale Bayhaqi. Waa xadiid haabita oo sugan oo saxiix ah. Sidoo kale Abi Xaasim wuxuu ka wariyey Sahal ibni Sacad inuu yidhi: maa kaana licaliyin ismun axabba ilayhi min Abi Turaab. Cali bni Abi Taalib saxaabigii la odhan jiray muu lahayn magac uu ka jeceliyey Abi Turaab in loogu yeedho. Wain kaana layafraxu bihi idaa duciya biha, magacaa marka loogu yeedhana uu ku farxi jiray. Maxay taasi ku dhacday? Jaa'a rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama beyta Faatimata. Rasuulku sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mida wuxuu yimid gurigii Faatimo oo gurigii Cali ah. Falam yajid Caliyan fi lbeyti. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam Cali bn Abi Taalib uu ka waayey gurigii. Faqaala wuxuu ku yihi: ayna bnu cammiki? Faatimay, in adeerkaa mee? Bimacnaa ninkaagii mee? Ilaa Cali baa qabay Faatima, Faatimana waa ina Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Faqaalat waxay ku tidhi: kaana baynii wa baynahu shayun faqaadabanii fakharaja falam yaqil cindii. Waxay ku tidhi: waanu isqabannay oo waxbaan isku qabanno, wuu cadhoodo, agtayda muu seexana, wuu iska tegey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam liinsaanin: undur ayna huwa. Rasuulku qof uu diro wuxuu ku yihi: bal Cali soo egeeg, meelahan ka soo eg. Fa jaa'a faqaala: yaa rasuula Allahi, huwa fi lmasjidi raaqidun. Qofkii baa ku soo noqday rasuulka, wuxuu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, Cali masaajidkuu joogaa, weliba wuu hurdaa. Fa jaa'a rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku Cali buu masaajidka ugu yimid, wa huwa mudajicun, isagoo jiifa, waqad saqata ridaa'uhu can shiqihi fa asaabahu turaabun, iyadoo oo dhabankiisa maradii saarnayd ee go'ahayda ka dhacday, ciidda uu barkaday oo dhabankii ciida ay kaga ba'day. Fajacala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yamsaxu canhu wahuwa yaquul. Rasuulku sala allahu calayh wasalam Cali bn Abi Taalib uu ciiddii ka masaxay isagoo rasuulku ku leh: qum Aba Turaab, qum Aba Turaab, Aba Turaabow istaag. Xadiidkaana Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Ibnu Sunni, Xaakim, Bayhaqi iyo keyrkood baa wariyey. Xadiidkaasi wuxuu inoo caddaynaya iyo xadiid ka horreeyey labaduba inay bannaan tahay ninku ama doob ha ahaada ama xaas ha lahaadee inuu masaajidka seexdaa inay bannaan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana Suuratu Nisaa ku sugan waxa uu yidhi: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila. Ilahay wuxuu ka warramay dumarkii sanka taagay ee kibray. Horta waaniya marka hore, faciduuhunna. Hadday waane wax ku qaadato, waddo kalaha marina, waanada ku ekaysta oo ha dulmiina dumarka. Hadday waanadii diiddo ood aragto inay sii kibrayso, kibir ka sii qaadayso, wahjuruuhunna fi lmadaajic. Ilaahay wuxuu yidhi gogasha uga hijrooda. Bimacnaa galmadii baa loo jeedaa, maaha guriga intaad ka tagto masaajidka seexa ama hudheel karaysa macnaheedu maaha. Maqsinkii hurdada laftiisaad seexanaysaa, halkaasaad iska seexanaysaa, isduuduubaysaa, waad ka hijroonaysaa uun, gogashiimaad ka tegaysaa. Wadribuuhunna buu Ilaahay yidhi, ta ugu dambaysa garaaca. Weliba rasuulku wuxuu yidhi: idribuuhunna darban hayra mubarix, garaaca garaac aan bararin. Culimada qaar baa tusaalo keena, waxay dhahdeen cumaamad iyo caday yar iyo waxbaa lagu dhufanaya. Ma aha burinta la soo qaatay in faraadin la keenayo la odhanayo tii xaafadan madaxa guraya ay kaalay aad gurtidi. Taasi waa khalad wey, waa baatil cad, waana dulmi, waana jawr. Ninkuna gabadha xaq umale inuu dilo, xaq umale xataa inuu wejiga ka dhirbaaxo, ma bannaana, xaq uma laha, xaq uu leeyahy maaha inuu caayo, xaq uma laha. Arrintan Cali bin Abi Taalib uu sameeyey waa arrin ka mid a arrimaha bannaan ee mubaaxa ah. Waxaa ka mid ah aadaabta masaajidka, walaalayaal, in la diiday in wax lagu kala iibsado masaajidda, inaad wax ku iibiso iyo inaad wax soo iibsato labadaba. Moxamed bn Cabdiraxmaan ibnu Thawbaan wuxuu yidhi, Abi Hureyra wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytum alrajula yabiicu wayashtarii fi lmasjidi faquuluu laa arbaxa allahu tijaaratak. Haddaad aragtaan qof masaajidka wax ku iibinaya ama ku iibsanaya, waxaad tidhaahdaan Ilaahay kuguma faa'iidsiiyo iibkaaga. Sidaa ku dhaha buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam habaara. Xadiidka waxaa wariyey Tirmidi, Ibnu Sunni, Xaakim, Bayhaqi. Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xadiid saxiix ah, saxiixuljaamica. Halkaa waxaynu ka aragnaa inay xaaraantay, aan bannaanayn, habaarna weliba lagu mutaystay masaajid wax lagu dhex iibiyey. Waxaa ka mid a, walaalayaal, aadaabta masaajidka annahyu can inshaadi daallati fi lmasjid, In masaajidka dhexdiisa baadi lagu yaboohiyo, baadidu kaba ha noqoto, saacad ha noqoto, mobayl ha noqdo, nooc doona ha noqdo, intaad masaajidka dhex istaagta bartankiisa inaad tiraa, waar baadida ayaa ku yeedhay. Waxaa Abi Hurayra uu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: man samica rajulan yanshudu daallatan fi lmasjidi falyaqul laa raddaha allahu calayka faina almasaajida lam tubna lihada. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kiina maqla qof baadi ku dhex yaboohinaya masaajid, ha ku yidhaahdo kaa yaboohinaya, Ilaahay kuuma soo celiyo, baadida kuma tuso. Masaajidda waxaa looma dhisin baadi in lagu yaboohiye iyo masaajidda waxaa looma dhisin. Maxaa loo dhisay? Cibaada. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Xadiidkaasina waa xadiid Axmed iyo Muslim, Abi Daa'uud iyo Ibnu Maajah intuba ay wariyeen. Sidoo kale Burayda wuxuu yidhi ana rajulan ninbaa nashada fi lmasjidi, masaajidka ku yaboohay baadi. Faqaala wuxuu yidhi: man dacaa ila aljamali alaxmar, waar yaa ku yaboohay awr cas, awr casoon lahaa kumaa arkay oo ku yaboohay? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa wajadta, Ilaahay kuma tuso, ha helin. Waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: innamaa buniyat almasaajidu limaa buniyat lah. Masaajidda waxaa loo dhisay wixii loo dhisay, waxaa loo dhisay cibaado. Xadiidka Axmed iyo Muslim iyo Nasaa'i, Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan baa intuba ay weriyeen. Waxaa ka mid a, walaalayaal, aadaabta masaajidda jawaasu taxaduthi fi lumuuri adunyawiyati almubaaxati, inay bannaan tahay in laga sheekaysan karo arrin adduunyo oo bannaan masaajidda dhexdooda. Waa wax bannaan in masaajidda lagu dhex sheekaysto, wax diidayaana ma jiro, haddaan shay xaaraana ama khalad aan lagu hadlayn, haddaan cid la xamanayn ama been la sheegayn ama wax la mid ah. Wuxuu Cabdilcasiis ibnu Suhayb uu ka wariyey Anas binu Maalik inuu yidhi: uqiimat isalaatu wannabiyu sala allahu calayh wasalam yunaaji rajula. Salaadaa la aqiimay isagoo nebigu nin la faqayo fii jaanibi masjid, masaajidka dhinac ka mid ah. Famaa qaama ila salaati xataa naama alqowm. Rasuulku ninkii buu la hadlayey ilaa dadkii ay seexdeenoo salaadda uma istaagin sala allahu calayh wasalama. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari, Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa intuba ay weriyeen. Salaaddii baa la aqiimay, Nebi Maxamedna nin buu la hadlayey calayhi salaatu wasalaam. Markii la aqiimay, rasuulku sala allahu calayh wasalam hadalkii muu soo afjarina, uu sii watay ilaa saxaabadii ay loloodeen inay salaad cishaayi tahay ayay u badan tahay. Waxaa kale oo Simaak ibnu Xarbi uu yidhi: qultu lijaabir ibni Samura, Jaabir ibnu Samura waxaan ku idhi buu yidhi: akunta tujaalisu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama, waar ma rasuulkaad la fadhiisan jirtay oo masaajidkaad rasuulka la fadhiyi jirtay? Qaala wuxuu yidhi: nacam kaiira, haa buuhi, weliba in fara badanba masaajidka rasuulka la fadhiisan jiray. Kaana laa yaquumu min musallaahu aladii yusallii fiihi subxa, rasuulku meeshuu salaada subax ku tukado kamuu kici jirin, aw ilghadaata ama salaada subax, xataa tatluca ashamsu, ilaa cadceeddu ay soo baxdo. Fa idaa talacat ishamsu qaama, hadday cadceeddu soo baxdo rasuulku xilligaasuu kici jiray. Wa kaanuu yataxaddathuuna, asxaabtiisuna way iska sheekaysan jireen masaajidka dhexdiisa. Faya'khuduuna fii amri aljaahiliya, xilligii aanay soo islaamin waxyaabihii dhici jiray bay ka sheekaysan jireen. Waa yahay. Qaala wuxuu yidhi: fayadxakuuna wayatabassamu, saxaabadu way qosqosli jireen, rasuulku ma qosli jirna, wuu dhoolla caddayn jirun calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Axmed iyo Muslim, Abi Daa'uud iyo Nasaa'i baa intuba ay wariyeen. Waxaan baraarujinayaa, waxaa dhacday masaajidka nebiga sala allahu calayh wasalam laba nin oo ku ag sheekaysanaya, weliba qabriga nebiga agtiisa, in Cumar bnu Khadaab uu arkay. Kadib Cumar bnu Khadaab u yeedha buu yidhi, waa loo yeedhay. Wuxuu ku yidhi: xaggeed ka timaadeen? Waxay ku yidhaahdeen halkaa iyo halkaa. Wuxuu yidhi: haddaad noqon laydeen reer Madiina waan idin dhangadayn lahaa. Waar miyaydaan maqan laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiyi, aayaddaasuu deliishaday. Hadalka Cumar waxa ka cad, cilladduna ay tahay rasuulka agtiisay ku sheekaysanayeen calayhi salaatu wasalaam, rasuulkana in agtiisa cod kor loogu qaado waa la diiday. Cumarna wuxuu ixtiraamayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaanu u jeeday masaajidka rasuulka dhexdiisa ha ku qaylinin ayuu u jeeday, ee looma jeedo masaajidda oo dhan lama hadli karaba, looma jeedo. Qof caadi aad la hadli kartaa, telefoon baad ku hadli kartaa, laakiin waxaad ku hadlaysaa waa inuu wax saxayey, ummaddana aanad qayladaada ku dhibayn. Dadka qaar ba waxaa laga yaaba telefoonada si looga hadlo ma garan, hadduu telefoon ku soo dhacay isagoo safka hore ku jira ayaa ka safka ugu dambeeya ku jira wuxuu ku hadlaya wuu maqlayaa.
Markaasuu ka sheekeynaya wax lumay iyo wax la helay iyo wax islaaye uu ku qaylinaya weliba. Sidaa maaha. Haddaad si yaroo aayar hadasho, xataa telefoonka waa lu maqlaya adoo aan aada u qaylinin. Arrin kaleba inoo iman doontaan baraarujin doono biidni illaah. Waaye 14, waxaa ka mid ah aadaabta masaajidda jawaasu alakli waashurbi fi lmasaajid. Masaajidda dhexdooda waxna waa lagu cabbi karaa, waxna waa lagu cuni karaa. Cabdilaahi ibn Alxaaris ibnu Jaz'ani Zubaydi wuxuu yidhi: kunnaa na'kulu calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalama, wakhtigii rasuulka waxaanu ku cuni jirnay fi lmasjidi, masaajidka, alkhubza wallaxma, hilib iyo laxoox ayaanu masaajidka nebiga ku dhex cuni jirnay calayh isalaatu wasalaam. Ibnu Maajah iyo Abi Daa'uud ayaa intuba ay wariyeen, waana xadiid haabita oo sugan oo Sheekh Albani yidhi waa xadiis saxiix ah. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta masaajidka jawaasu qowli shicri fi lmasjidi, inay bannaan tahay masaajidka dhexdiisa in gabay lagu dhegaysto ama gabay laga tiriyo, waa wax bannaan. Saciid ibnu Musayib wuxuu yidhi: mara Cumaru fi lmasjidi, Cumar ibnu Khadaab baa masaajidka soo maray, wa Xasaanu yunshidu, iyadoo Xasaan ibnu Thaabit saxaabiga la odhan jiray masaajidka uu gabay ka dhex tirinayo. Fa qaala Xasaan wuxuu ku yidhi Cumar: kuntu unshidu fiihi wa fiihi man huwa khayru minka, masaajidka dhexdiisaan gabay ka tirin jiray iyaduu joogo midkaa khayr badan, waa nebigiiye. Uma iltafata ilaa Abi Hurayrata, kadibna Xasaan Abi Hurayru eego wuxuu ku yidhi: anshuduka billaah, allan kugu dhaariyeye, asamicta rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, ma maqashay rasuulkoo aniga igu leh: ajib cannii, gaalada iiga jawaabo, gaalada gabay ku rid, allaahumma ayidhu biruuxi lqudus, Ilaahayow ku xooj malaku Jibriil. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: nacam, waan maqlay. Xadiidkaana Axmed, Bukhaari, Muslim iyo Nasaa'i, Ibnu Xibaan intuba wariyeen, waa xadiid saxiix ah. Waxaa ka mid ah aadaabta masaajidka jawaasu allacibi bilxiraabi wa naxwiha fi lmasaajid, masaajidda in lagu dhug baran karo ama ciyaar fudud lagu qabsan karo, wax diidaya ma jiro. Barxadda masaajidka ama daaradiisa haddii lagu ciyaaro wax diidaya ma jiro. Maxaa u daliila? Ibnu Shahab wuxuu yidhi: akhbaranii Curwatu bnu Zubayri ana Caaishata radia allahu canha qaalat, Curwatu bnu Zubayr wuxuu ii sheegay inay Caaisha tidhi: laqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama yowman calaa baabi xujratii, rasuulkaan arkay maalin maalmaha ka mid ah isagoo qolkayga albaabkiisa taagan, waalxabashatu yalcabuuna fi lmasjidi, iyadoo qaar xabashihii masaajidka ku dhex ciyaarayaan, wa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama yasturunii biridaa'ihi, daawanisirayo rasuulkaa gu'iisa igu asturay, anduru ilaa lacibihim, waxaan daawanayay ciyaartooda. Axmed iyo Muslim, Nasaa'i iyoba intubay wariyeen. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalam Caaisha uu ku yidhi riwaayaadka qaar: ma dhammaysatay? Markaasay Caaisha dhammaysatay ciyaartay daawanaysay. Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalam inay gurigeeda gasho idmay. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa, maadaama dad waaweyn ay ku ciyaareenoo rasuulku uu daawaday masaajidkii Madiino, masaajidka Maka marka laga tago ugu fadli badan, masaajidda kalena inay bannaantay in lagu ciyaaro. Kow, ciyaalka yaryar ee masaajidka dhexdiisa ku qaylinaya ee ku dhex ciyaaraya inaanay khaldanayn ee loo daayay inay ku dhex ciyaaraan masaajidka dhexdiisa, ama salaad ha lagu jiro ama yaan lagu jirin, ha iska ciyaaraan, waa inaan loo diidin. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa ku dhacday isagoo salaada tukinaya inuu ilmo yar ku ciyaaray oo dhakadow ka furay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulku inuu sujuuddii ku raagay. Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalam salaaddii markii uu tukaduu ka baxay, wuxuu rasuulku ku yidhi: wax kale uguma raagine, ilmahayga yar baa ciyaarayay. Saasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood rasuulku sala allahu calayh wasalama isagoo ilmo yar sida ayuu salaada tukinayey, marna wuu dhigayey, marna wuu qaadayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba odayaashu markay waaweynaadaan, aan waxaan siri markay gaadhaan ilaa 60 ilaa 70, ubad nacayb baa ku dhaca. Welibana ubadka waxay la nacaan cibaadadii masaajidda. Iminka cilmigii waa iska bato, masaajidda way soo galaan, laakiin haddii la arko iyagoo wada sheekaysanaya, wada hadlaya, iyagoo in yar ciyaaraya oo masaajidka dhex cararaya, masaajidka waa laga saaraya, waa la eraya. Saddex arrimood qofka dhallinyarada ama yaryarka masaajidka ka eraya ha isweydiiyo. Arrinta koowaad, masaajidka markaad ciyaalka ka erida halkay tegayaan? Bal isweydii, halkay u baxayaan? Dee suuqay tegi. Suuqana maxay ku soo daawanayaan? Filimo iyo balaayiyo baas bay muraayadaan meel walba saaran oo yaallay ka soo daawan. Hadhow kuwa moobilka kaa qaadeed masaajidka ka soo geli kari weydo bay noqon doonaan. Sharkoodaad hadhow ka dhammaan waaye.
Haddaad se ubadkii masaajidka jeclaysiiso oo masaajidka aad u dayso ood u oggolaato oo xataa ha iska ciyaaraan faraha aad ka qaaddo, waxay noqon doonaan kuwa masaajidka tukanaya hadhow. Masaajidka ciyaalkaa xaadha badanka, iyagaa masaajidka xidha, iyagaa ilaaliya. Qaar farha laga qaadi way dhici karaanoo waa la waaniya, waa lala hadlaa, laakiin in loo diida maaha. Waa ta kale 7 jir baa salaada lagu faraa, laguma garaaco. 10 jir markay gaadhan baa lagu garaaca salaada tukashadeeda. Wixii 7 ka yar masaajidka iyadoo salaada lagu jiro hadday halkaa iska fadhiistaan ama iska ciyaaraan, in masaajidka lagu dilo, la dhangadeeyo, laga saaro maaha. Waa in loo daayo masaajidka si ay ugu tarbiyadoobaan, si ay masaajidka u jeclaadaan. Odayaasha waaweyn ee ubad nacaybka lagu salliday inay ubad nacaan maaha. Waayo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam isagoo salaada ku jira ayay ku ciyaareen oo aanu rasuul ka saaray masaajidka calayhi salaatu wasalaam. Nin weyn oo Hargeysa jooga ayaa wuxuu yidhi yararka safka horeha laga saaro. Safka horena ciyaalka in laga saaro maaha, waa khalad. Safka hore waa qofkii u soo horreeyey uun masaajidka intaa ku beegan imaamka, ee haddii imaamku salaaddii uu ka baxo saxaysa ayaa loo ogolayay in dad waaweyn laga dhiga. Haddii safkaa hore ciyaalay u soo horreeyay in laga saaro maaha. Safka hore uu ka saaray. Dabadeeto waxaa lagu yihi maxaad uga saartay, xaq iyagaa ula u soo horreeye. Xadiis daciif u akhriye, waxaa lagu yihi xadiiskaasi waa daciif. Wuxuu yidhi hadduu Albaaniya daciifiye annagaa saxiixinay, iskaga tagaadeer, annagaa tasxiixinayna. Macnuhu wuxuu u dhacayaa haddaanu nebigu odhan annagaa ka yeedhsiinayna iska daayay, saasuu macnuhu dhacaya. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Ciyaalka safka hore looma diidi karo oo masaajidka inay soo galaan looma diidi karo. Haddaad ka shakido inaanay daahir ahayn, adeer soo weysiisa waad ka odhan kartaa, wax dhiba ma leh. Laakiin bax iyo in la dilo oo lala dagaalamo. Maalin baa Hargeysa waxaan arkayey oday weyn iyo ku yar oo la isku ibtileeyey. Ka yar masaajidku qur-aan ku akhrisanayey, masaajidka kursi buu dul fadhiyey, kitaab qur-aanna waa haystay. Odaygii wuu soo cararayoo kii yaraabuu ku uhi yaa kuri kursiga ku fadhiiso. Weliba kursigu mu mixraabkii meelahan meelahaas iska yaallay. Yaa kuri ku fadhiiso, kac buu ku uriyo. Odaygii waxaan isweydiiyey, ilmahaa yar bal maxaa ku salliday ee ku diray? Ha kursibu iska fadhiya, qur-aan baabu akhrisanaya, cid lamuu sheekeysanayn, muu ciyaarayn, cid ma dhibayn. Ciyaalba ma arki karaan odayaasha qaar, lama soo marinayo ilmo yar. Ilmo yar oo ku jiraba hadduu arka wuxuu ku leeyahy ka qaad kitaabku eri, kitaabkay jeexjeexayaani oo iyaa kula jeexjeexayaan. Qaar baaba kaaga aqoon badanoo 30 kama xafidsane, qaar 12 jir, 14 jir oo 30 kama haya. Oday weyne waxaa laga yaabaa inaanu haynin, iska daa 30kee, jus amaba inaanu haynu jaahiliya baa laga yaabaa. Laakiin ka yar ee 10 jirka ama 12 jirkii 30 kaba dhakadu ka haya, wuu kaa khayr badan yahy oo wuu kaaga xaq badan yahy masaajidka inuu tukiyo iyo inuu fadhiisto, inta uu kaaga xaq badan yahy. Ma aha inaad adigu masaajidka iska xigsiiso. Arrintaas waa arrin muhima in lagu baraarujiyo odayaasha waaweyn gaar ahaan ay tahay inaanay ubadka necbaanin, masaajidda inaanay u diidin. Iyaga ubadka yarir salaad laguma waajibinin, hadday tukadaan iyo hadday ciyaaraanba labada masaajidka looma diidi karo, lagama eri karo. Rasuulkuna kama erin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a aadaabta masaajidka idhaaru ziinati lisalaati aljumcati waalciidayn. Qofka muslimka ahi inuu maryo qurux badan iyo kaba qurux badan uu xidho markuu salaada jumcaha masaajidka yimaado, masaajidka uu kusoo tukanayo. Waxaa Salmaan Al-Faarisi uu yidhi qaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi laa yakhtasilu rajulu yowma aljumuca, qof kasta oo maalinta jumcaha soo maydha, wayatataharu ma istataaca min tuhrin, ee soo dahaaro qaata intuu awoodo, wayaddahinu min duhnihi, ee soo dhaashta dhaashigiisa, aw yamusu min tiibi beytihi, ama gurigiisa cadarkiisa soo marsada, uma yakhruju, ee u soo baxa masaajidka, falaa yufariqu bayna itnayni, ee laba qof aan kala kaxaynin, haye, uma yusallii maa kutiba lah, ee wixii loo qoray tukada, uma yunsitu idaa takallama alimaamu, ee aamusa imaamku khudbadda markuu bilaabo. Qof kastoo sidaa sameeyey buu rasuulku yidhi, ama qof sidaa ma sameeyo, ilaa gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa, ilaa waxaa loo dhaafaa dembiyadii ka dhacay jumcahan ilaa jumcihii kale. Xadiidkaas waa xadiid saxiixa, waxaa wariyey Axmed iyo Daarimi iyo Bukhaari, intuba ay soo saareen. Waxaa ka mid a masaajidka aadaabtiisa inaanad ka bixin haddii la aadaamo. Aadaanku hadduu dhaco inaad baxdid ma aha. Abishactaa wuxuu yidhi kunnaa qucuudan fi lmasjidi maca Abi Hurayrata, masaajidkanu fadhini, Abu Hurayrana wuu nala joogay. Faadana almu'adinu, kii aadaamaya baa aadaamay. Faqaama rajulu min almasjidi, nin baa masaajidka ka dhex kacay. Faatbacahu Abuu Hurayrata basarah, Abuu Hurayra araggiisa sii raaciyey.
Xataa kharaja min almasjidi, ilaa ninkii masaajidkii oo la eedaamay iskaga baxay. Faqaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: amaa haadaa, kaa masaajidkii iyadoo la eedaamay ka baxay miyaa? Faqad casaa Abalqaasimi, kaasi Nabi Maxamed buu caasiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Axmed iyo Muslim iyo Nasaa'i baa wariyey. Culimmadu waxay idhaahdeen xaalad qulaa loo ogoliyay iyadoo la aadaamay masaajidka inuu ka baxo. Hadduu ku soo noqonayo ama masaajid kale uu ku tukanayo, waa loo ogoliyay inuu ka baxo. Waxaa ka mid ah aadaabta masaajidka in kaba lagu tukan karo haddaanu masaajidku goglanayn. Hadday gogoli taalladee kabaha waa laga bixinaya iyo sharbaadadaba, laakiin haddaanay gogoli oolo ciid u yahay masaajidku, kabaha waa lagu tukan karaa. Anas binu Maalik waxaa la weydiiyey sida uu Yaziid Alasdi yidhi: akaana anabiyu sala allahu calayh wasalam yusallii fii naclayh? Rasuulku ma labadiisi kabood buu ku tukan jiray? Qaala nacam, wuxuu yidhi haayo, labadiisi kabood buu ku tukan jiray. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa wariyey. Xadiid aad u cajiib badan oo masalada ku saabsan baa soo arooray. Xadiidka waxaa wariyey Abi Saciid Alkhudri, Abi Nadra ka wariyay. Abi Saciidna wuxuu yidhi Abi Saciid: baynamaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yusallii biasxaabih, rasuulku asxaabtiisa tukanaya, id khalaca naclayhi, rasuulku labada kabood buu iska bixiyey. Marka hore kabuhu gashanaa, kabuhu ku tukanayey, labadii kabood buu bixiyey rasuulkoo salaadda ku jira calayhi salaatu wasalaam. Fawadacahumaa can yasaarihi, rasuulku sala allahu calayh wasalam xaggiisa bidix buu dhigay kabihii. Falamaa ra'a alqowmu, asxaabtiisu markay arkeen rasuulkaoo kabihii bixiyey calayhi salaatu wasalaam, alqow nicaalahum, iyaguna kabihii bay tuureen oy bixiyeen. Falamaa qadaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama salaatahu, rasuulku markuu salaadiisii dhammaystirtay, qaala wuxuu ku yidhi saxaabadiiyo bilaa kabaa markuu arkay: maa xamalakum calaa ilqaa'ikum nicaalakum? Asxaabtaydiyay, maxaa idinku dhaceed kabihiinnii u bixiseen? Qaaluu waxay idhaahdeen: ra'aynaaka alqayta naclayka fa alqaynaa nicaalana, waxaanu ku aragnay adigoo kabihii bixiyey, annaguna kabahayagii baanu bixinay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina Jibriila ataanii, Jibriil baa ii yimid, fa akhbaranii anna fiiha qadara, wuxuu ii sheegay inaan wax ku soo istaagay aan nadiif ahayn oo wasakha. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: idaa jaa'a axadukum ila almasjidi, hadduu mid idinka idinka midi masjidka yimaado, falyandur, cagihiisa ha eegiyo kabihiisa, fain ra'aa fii naclayhi qadaran aw adaa, hadduu kabihiisa ku arko qurun ama dhib, falyamsaxhu walyusalli fiihima, ha masaxo oo ha ka masaxo, ha ku tukado. Xadiidka Axmed iyo Cabdi bnu Xumayd, Bayhaqi iyo keyrkood baa wariyey, waa xadiid saxiixa. Waxaa Muxamed ibnu Sirin Abu Hureyre ka wariyey radia allahu canhu inuu Abu Hureyra yidhi: ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama sallaa binnaas, rasuulku sala allahu calayh wasalama dadkuu tukiyey, fakhalaca naclayhi, labada kabood buu iska bixiyey. Falamaa axasa bihi annaasu khalacuu nicaalahum, markay dadkii dareemeen inuu rasuulku kabihii bixiyey una kabahoodii ay bixiyeen. Falamaa faraqa min asalaati aqbala cala annaas, markii salaaddii rasuulku uu ka dhammaaday ee uu dhammeeyey buu dadkii soo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: ina almalaka ataanii, malag baa i yimid, fa akhbaranii anna binaclaya adaa, inay kabahayga dhibaata ku sugantay buu ii sheegaye. Faidaa jaa'a axadukum ilaa baabi almasjidi, hadduu mid idinka idinka mid albaabka masaajidka yimaado, falyaqlib naclayhi, kabihiisa ha rogo, fain ra'aa fiihimaa shay-an falyamsaxhumaa, hadduu wax ku arko ha ka masaxo, uma liyusalli fiihimaa in badaa lah, ha ku tukado hadday u muuqato, aw liyakhlachumaa, amaba ha iska bixiyo kabala'aan ha ku tukado. Xadiidkaana Axmed Ibnu Xanbal iyo Daarimi iyo Xaakim oo mustadragiisa ku wariyey ayaa intuba ay soo saareen. Sheekh Naasir baa tasiixiyey. Muxaadaradu waxay ku ururaysaa, ku biyo shubanaysaa, walaalayaal, masaajiddu waa guryihii Ilaahay subxaanah. Maadaama guryaha Ilaahayna guryaha Ilaahay xushmad iyo xaqdhowr iyo xeer bay leeyihiin intaba. Qofka muslimkii inuu nadaafadda masaajidka ilaaliyo, qofka muslimkii inuu xurmada masaajidka iyo xishoodkiisa u ilaaliyo, qofka muslimkii inuu masaajidka ilaaliyo, aadaabta looga baahay inuu kula yimaado, hadday tahay cibaadada inuu ilaaliyo, xataa musxafka masaajidka iyo kitaabka masaajidka ee qofka muslimka uu akhrisanayo waa inuu bartiisa ku celiyo. Haddii uu arko wax boodha iyo dhas saaran, waa inuu ka masaxo, waa inuu xaq dhowro, Ilaahay si subxaanahu wa tacaala ugu naxariisto. Haddii uu arko masaajidkoo ciid ama wasakhi taallo, waa inuu ka qaado. Oo rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu arkay ummaddiisu xasanaadkay samaynayso, xataa wasakhda masaajidka ay ka qaadayso. Ilaahay kuwa masaajidiisa xaqdhowre ilaaliya haynaga dhigo, kuwa camira haynaga dhigo.
Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا. اللهم إننا ضعفاء فارحمنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.